Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaa ku weheliyey kormeerka uu ku tegey goobta lagu qabanayo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana ay u kuurgelayeen qaabka loogu diyaargaroobay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Inta ay ku sugnaayeen guddoonka Golaha Shacabka hoolka ay ka dhacaysa munaasabadda caleemasaarka, waxay warbixinno ka dhegaysteen xubnaha guddiga qabanqaabada munaasabadda oo ah guddi ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Sidoo kalena waxaa goobtaasi lagu diyaarinayay qaabka masrixiyadda loo soo bandhigayo sugaanta waddaniga ah iyo ciyaaro hiddaha iyo dhaqanka ah. Isla goobta ayayna sidoo kale kulan kula qaateen saraakiisha ammaanka iyo guddiga. Qabanqaabada iyo diyaargarowgeena waa mid heerkiisu sarreeyo, maalmahan oo dhanna waxaan u shaqaynay si joogto ah, ayuu u sheegay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Madaxweynaha dooran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waa madaxweynihii labaad ee lagu doorto laguna caleemo saaro dalka gudihiisa burburkii kadib, waxaana caleemo saarka ka soo qaybgeli doona madaxweynayaasha dalalka qaaradda Afrika qaarkood.